فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Sheekhna Faadil, walaasha waxay leedahay: assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, cimriga caafimaad Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo Ramadaanka. Waan idin salaamay dhammaan sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Sheekh, su-aasheeda waxay tahay, salaada subax waxay noo soo gashaa 2:30 habeennimo ilaa 3da. Xilligaasna waxaan tukadaa salaatuleyl. Waa xilligii Allah uu yiri samada, Allah uu yidhi: samada dhow ayaan imaadaa, addoonkayga qofkii wax weydiistana waan siiyaa oo waan ka aqbalaa ducadiisa. Marka sheekh, salaatuleylka markaan tukado ma kusii xijin karaa, bay tiri walaasha, labadii rakaco ee ka horeysay salaada subax iyo salaada subax ayadoo isku waqti ma isku wada xijin karaa, ayay leedahay, salaatuleylka iyo labada rakacoodoo salaada subax ka horeysa iyo salaadii subaxba? Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Way kala duwan yihiin, wadamadana waa kala duwan yihiin. Marka saqda dhexe la leeyahay, qofba waqti bay u bilowdataa. Habka laysugu jaangooyana Ilaahay asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Ilaan dad sooman iyo dadna afuran yihiin. Mar waxaa dhici karta qoraxda intay si kale isku beddesho, dadku soonku uu ku dheeraado, habeenkiina saas oo kale waa inuu yaraadana waa macquul. Marka xilliga salaad subax ay kuu soo gelayso, xilliga waxoogaa ka horeeya qiimaliil ku ah adi, marka 3 saacba ha ahaata haddii la rabo, xilligaasaa wuxuu kuu noqonaa waqtigii qiyaamuleylka. Marka taasa horta qofka uu samaynaya insha Allahu tacaala. Ta kale, labada rakaceed ee salaad subax la tugto in la addimay ku xiran tahay. Marka la addimo kadib baa la tugtaa ee qiyaamuleylka lama raacsiiyo. Markii salaada subax waqtigeeda la gaaro, aadaanka ama kombyuutar ha kuu aadaamo ama saacad ha kuu aadaanto ama qof bani aadam oo nool ha kuu aadaamo, waqtiga markii la gaaro oo salaada subax la tukado ee la addimo dheh, yaa labada rakacadood ee la tugtaa salaada lagu magacaabo labada rakac ee subax markaa ka hore insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Saa-isha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum abo, adigii culimmaduba waa idin salaamay. Waxay leedahay, haddii aan dowladda lacag ka qaato oo aan alaabo yaryar soo gato, dowladda aysan ogeen, waxna ay iga soo galaan, maxay diintu ka qabtaa, ayay leedahay. Yacni alaabo yaryar ayay kusoo gadaysaa, dowladdana ma ka warqabto. Culimmada ii weydiiyay, tiri. Jazaak Allah khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ku xiran tahay wixii laguu ogol yahay iyo waxaan laguu ogolayn. Alaab yar aan kusoo gatay tir, alaab yartaa maxay tahay? Dowladda maxaa wax uga soo qaadatay? Inaad wax ku gadatid ma lagu ogol yahay? Dhib ma laha hadday saa tahay. Balse haddaad ula jeedo sida aan maqalnay mararka gobol ka mid ah, qofku inuu shaqeeyo ama wax intuu iibiyo wax sii gado in dowladda uu sheegaa, waa sida aan maqalnay haddii su-aasha saas tahay waay. Kadibna qofkan laga inuu wax intuu yar kusoo gato uu sii gadgado, kadibna dowladda uu ka qariyo. Qaritaanka la qarnay haddii xagga dowladda ay mamnuuc ka tahay, mamnuuc buu kaa yahay, ma lagu ogolo insha Allahu tacaala. Haddiisaad ula jeedo ma isaga sheegi karaa, ma iska qarin karaa? Macnaha waxbaa lagu siiyey, wixii rabtidna kusoo gadaa lagu yiri, wax la qariyo markaa maba jiraba insha Allahu tacaala. Ama dhanka kale haddii ay tahay, dembiyay noqonaysaa ha markaa. Nacam.
Sheekhuna, waxay leedahay waa lacagta cayrta ah oo lisiiyo waay, lacagta cayrta ah oo lisiiyo waay leedahay.
Ama ceer ha noqoto ama wax kale ha noqoto, hadda tilmaanay noqonaya mar walba. Ama deen kasoo qaadata ha noqoto, ceer ha noqoto, ceeb ha noqoto, ceer iyo faqiir isku mid waayaa la yiri ha noqoto. Marka waxay rabta ahaato waa isku mid, saas lay ay noqonaysaa. Habkaas hadda aan u jawaabnay saasay ku xiran tahay mar walba insha Allah. Wixii lagu siiyey adaa iskale, waxaad doonta waa ku qabsan kartaa. Wax la ogol yahay in la muujiyo iyo wax la ogol yahay in la qariyo, labada xaalad marka laysku daro, hadday saa tahay dembiyay kugu noqonaysaa. Matala wax suuq madoobaad ku samaysay oo dowladdu aysan ogeyn, taas waa mamnuuc. Ama iiga ha ku siyaano, ceer ha noqoto, amase wax kaleba ha ahaato oo adih lahaw, markaa dhib bay kugu noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Saa-isha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan fiirsaday video clip, video clipkaas oo dhahaya qofka markuu sujuudsan yahay dembiyadiisa oo dhan ayaa madaxa laga saarayaa, markay sujuudda ku daahdo dembiyadaas way ka daadanayaan. Waxay leedahay maxaa ka run ah arrintaas? Jazaaka Allah khayran.
Ee madaxa laga saara iyo lugta laga saara iyo kanaa la yeelaya, dembi waa la qoraa. Waxyaaba dembiga lagu tirtiraa jira. Qofkii intaas yiraahda, qofkii intaas dhaho, dembigiisa la hoobiyaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr, hirka baddaba ha ahaado. Qofkii intaasoo kun oo intaa akhriya, ilaah dembigu u dhaafaa. Qofkii tugta labada rakac subax ka hore, khayru min addunya wamaa fiiha, way ka khayr badan yihiin. Qof allaala qofkii intaa sameeya, ilaah dembi dhaafee kafaargud buu uga dhigaa. Waa jirtaa waxyaaba dembiga lagu dhaafo, sujuudda ha ahaatii wixii markaa lamid ah, ama madaxay u saarnaayeen dembigii, markuu sujuud waa daadanayaan. Xaalad noocaas oo kale ah waxaa jirta wax lagu magacaabo xisi macnawi. Waxna waa la dareemaa oo wax daata waaye, waxna lama dareemee macnawi baa la yidhaahdaa. Marka qofku dembigiibaa daadanaya marka la leeyahay, dhulku kusoo daadan maayo, ilaah baa kaa tirtiray subxaana wa tacaala. Marka taasaa laga wadaa insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Saa-ishan kale gabadhan waxay leedahay, sheekhuna, waxaan ahay gabar oo kamerada ragga u daarta. May, waxay tiri waxaan ahay gabar oo kamerada ragga u daari jirtay, waxaasna waan isku nacay, laakiin haddana dhaafi karo oo markay yareed ayay waxaas u baratay. Ila taliya ayay leedahay sidaan iskaga dhaafi lahaa, waxaan inay iga madoobaan igu soo duceeya sheikhow, khaasatan sujuudda igu soo duceeya ayay leedahay walaashan.
Maxay ragga u daartaa, akhi?
Sheekhuna alfaadil, walaasha waxay leedahay gabadha kamerada u shidaa u malaynayaa paltoga qolalka kamerada laga shido, kamerada ayaa ragga u daara ayay dhihi jirtay, mana iska dhaafi karo oo dabeecaddaas, marka igu soo duceeya iganala taliya leedahay sidaan iskaga dhaafi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii cillad aan ahayn, wixii daruuro keenta waa mawduuc gooni ah. Wixii xadka ka baxsan amase Ilaahi subxaana wa tacaala arrin uu raalli ka yahay ay tahay, laba qofood baa guur iska rabta oo kale, way kala fog yihiin, si kale wax kaloo laysku arkaa la waayey, wixii daruuriyaad noocaas oo kale ah dhib kuma sugna, fuqahada saasay markaa yidhaahdaan. Ama sida hadda ay sheegtay waa jiraan, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, isla markii tan iisoo tuur iyadoo dhin, sida hadda gabadhu ay sheegayso kale waayo, way iska tuurtaa, way iska furtaa. Xaalad noocaasa markaa way jirtaa. Marka aad iyo aad bay u dhib badan tahay, wixii loo bartana waa baaska. Marka waa u duceyneynaa insha Allahu tacaala say isaga dhaafi karaaba. Kaamir dhanba aad ka bixin kartood ka furi karta, ka fur meesha dhanba. Wax la daara iyo wax la shida iyo wax loo shidaba haddii la waayo waa mawduuc, waa xal. Ta kale, haddii aysan ka bixaynin, isku day inaad yeelato midaan lahaynba iyadoo dhanba oo kusoo bedelatid, xal kale noqonaysaa. Ta kale xalka kale noqonaya Ilaahay inaad aad u tuugto subxaana wa tacaala si uu kaaga madoobeeyo, waa shay muhiima ayada laftigeeda. Marka si kaloo qofka isaga dhaafi karaay markaa ma jirto, inuu qofku Ilaahay tawfiiqdii wanaagga waafajiyo. Marka Ilaahay wanaag ha ku waafajiyo adigana insha Allahu tacaala, kheyrkii wanaaggana waa kaaga tuugeynaa Ilaahay. Wabillahi tawfiiq.
Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha waafajiyo. Anigana waxaan leeyahay insha Allah walaashaas gabdhaha kale oo qolka ku jira hadda ha ku darsato oo dugsiyadana ha ku biirto insha Allah, walaalahood ayay ka caawinaya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Sheekhuna, walaasha ku xigta waxay leedahay, sheekha waxaa ii weydiisaa Ramadaanka gabadha haddii ay gurigeeda ku tukanayso ma samayn kartaa inay sida salaada taraawiixda oo kale loo tukado habeen kasta ayadana ay hal jus gurigeeda ku tukato? Su-aal kale sii raacisay waxay leedahay hadduu Ilaahay uu waafajiyana 30-ka maalmood oo Ramadaanka ahba salaatuleylka Suuratulbaqara oo keliya ma ku tukan kartaa habeen walba? Mid kale ayadana sii raacsan waxay leedahay haddii ay qur-aanka taqaano laakiin aysan kor ka xifdisanayn taraawiixda iyo salaatuleylkaba kitaabka ma laga fiirsan karaa? Su-aal kaloo saasana way jirta ayadoo kitaabka ma laga fiirsan karaa ah insha Allah. Fadal sheekhuna.
Gurigu fiican yahay lagu tukada salaada taraawiixda ama salaadaha gobol ka mid insha Allah. Qofka caajisaya iyo masaajidka jameecada inuu iska aada maahane, afdal salaad oo aan waajib ahayn guriga ku fadli badan baa la yiri. Qofka gurigeeda wuu ku tukan kartaa, ninka xataa gurigiisa wuu ku tukan karaa salaada qiyaamuleylka. Baqara keligeed haddaad akhriso waa laga fiicnaan lahaa. Haddii awoodi karti qur-aanka inaad ku dhammaysato taasaa ka fadli badan, amase qayb ka mid aad sii akhriso, laakiin baqara ku celi, ku celi, ku celi. Aayado kale waxaa jirta waciidka iyo wacdigii waanada iyo kulli tilmaamaya.
Haddaad ku celceliso dhib ma laha, laakiin waa laga fiican yahay insha Allahu tacala. Kitaab qur'aan hadduu qofku qur-aanka xafdisanayn, gurigiisana uu ku tukanayo, inuu kitaab qaatana dhib male insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aalahan lix su-aal waaye kala duwan, laakiin kulligooda waa isku wada micno. Marka waa isku kaa raacinaya, sheekhuna alfaadil. Gabadhkooda waxay leedahay: sheekhuna, waxaan ahay gabar xanuunsan, mana soomi karo, sababtana keliyaha ayaa laiga sifeynayay muddo dheer, haddase keliya ayaa lii geliyey, waxaana qaataa daawo, mana soomi karo. Marka waxay leedahay, maxaan bixinayaa? Gabadha koowaad. Gabadha ku xigta ayadana sidoo kale waxay leedahay, ma soomi karo oo keliyaha baan ka xanuunsanahay, sokor baan qabaa, waxaan qaataa cirbad, maxaan bixinayaa ayay leedahay. Su-aalaha ku xigana waxa waaye, soonkii hore ayaa iga tegey, walac bay ahayd, kadibna xaamilo iyo umul bay ahayd, maxay ka yeelaysaa soonkaas ayay leedahay. Marka saddexdaas aan isku kaa raacina insha Allah, saddexda kalena aan iska raacin doona hadii Ilaahay idmo. Fadal, sheekhuna.
Labada hore maxaan bixinaa ah, wax la cuno oo afur ah aad bixinaysaa insha Allahu tacaala. Qofka marka uu jiran yahay soomina karin, qofbaa qofuu afurinayaa, taas way u fiican tahay. Ama u kari raashin ahaan, ama maqaayad saar, ama masaajidada dadka laga afuro wax ugu dar oo iika wakiil ha kaa noqdaano. 30-ka maalmood booskaa qofaa afurinaysaa insha Allahu tacaala. Qofkii qof sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, kii la afuriyeyna waxa lagama nusqaamiyo. Xadiidka saasoo markaa tilmaamay. Waa labada su-aal ee hore. Haddii ceerin ahaan aad u bixinayso, nus kiilo iyo waxoogaa oo beriisaa la bixiyaa. Kiilo wax dhiman waayo adi, kiilo haddaad iska buuxisana ajir bay kuu tahay. Waa dadka aan soomi karin raashinka qaleelka raba inay bixiyaan. Hadday bisleeyaanna dad oo la afurinayo iyaysaa markaa wax u siinayaan insha Allahu tacaala. Taasaa qofku uu sameynaya. Xaamilo iyo murdica haddii ay soomi karaan, soonkuna waqti u helaan, inay soo qaleeyaan baa fiican. Hal maantaad umushay, soonkii waad ka baxday, cunugii 6 biloodaad nuujisay, soomi kartaa, inuu soomaa fiican qofki intuu wax bixin lahaa. Wa antuumuu khayru lakum buu dhahay Ilahay, inaad soontaan baa idin badan. Laakiin qofka hadduu awoodi waayo, markaas sidii hadda aan soo sheegnay oo kale noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aashii ku xigtay waa kasii jawaabtay oo walaasha waxay i weydiinaysay, raashin miyaan bixiyaa, raashin ceeriin ah mase cunto karsan ayaan bixiyaa? Marka sheekhan uu ka jawaabay. Su-aasha kusii xigtay waxay leedahay, haddii 10-ka dambe Ramadaanka uu soonka iga jabo, yacni sideedii hore oo kale salaatuleylka intaan soo kaco ma ducaysan karaa habeenada ku aadan salaatuleylka ay leedahay? Intaa habeen walba iska soo kaco ma ducaysan karaa ayay tiri gabadhan.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rab. Wax lagu fasiro waxaa ka mid ah ducada, inuu qofku ducaysto, inuu salaad tukado, inuu qur-aan akhriyo, kulli waa samayn kartaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Allahu mustacaan. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, mise walaalka maxasta qofkii soo diray, soonka markii la gaaro inta aan sax u soomo waa yar tahay. Soonka markii la gaaro inta aan sax u soomo waa yar tahay, wax ayaan cunaa, waxaana dhahaa waan hilmaamay anoo og, maxaan sameeyaa? Ila taliya. Waxaasna yaraantii ayaan samayn jiray, caado ayay ila noqotay ayay leedahay, mise uu leeyahay walaalka. Fadal, sheekhuna.
Qof oo in la tumo u baahan waaya umaleeyaa, markaas uu ka hari lahaa, uu iska joojin lahaa. Taasoo kale waxaa qofka noqon kartaa laba xaalad: inuu camdi iyo kibir iyo kas u sameeyo, kaasoo kale wax lagama qaban karo. Inuu hilmaamku run yahay, ay daacad ka tahay, ayadan Ilaahay fasaxay subxaana wa tacaala. Qofka kawar hadduu maalin walbo uu hilmaamo soonka, waa loo cudur daara hadday run ka tahay. Waa rasuulku wuxuu dhahay qofkii hilmaamo oo cuna oo caba soonkiisa iska dhammaystirta, qalana ma laga rabo, kafaara gudna ma laga rabo. Laakiin kibiraan u sameeyaa, anoo yaraan samayn jiray iyo wixii markaa lamid ah, ayataa waxaa waaye muqaabilkii qofki in lagula hortago ayaa fiican. Haddii uu ka baqaayo inuu mar walba hilmaamayahay uu run yahay, dadkaa lagu dhex jiraa, dadka muslimiinta ah, dadka mataqaana ahlu khayrka ah yaa la dhex fadhiistaa, keligaa ma wala ahaadaba. Markaad damacda inaad wax cunta, walaa soomantaa lagu leeyahay, Waa lagaa celinayaa. Taasna waad samayn kartaa. Ilaahina aada u tug insha Allah inuu kaa madoobeeyo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik, sheekhulfaadil. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ninkeyga waxaan ku arkay inuu la sheekaysto gabdhaha kale, waan ku arkay waana isku qabanay, mana daynayo, anna ma xamili karo. Marka haddaa ka dalbado furiin, ma dembi baa ii gudbay beelada walaashan? Fadal sheekhuna.
Horta kow, sheekadu ma reebtoona. Wixii dembi ah maahane, wixii kala dhib markaa kuma sugna. Wixii maa laa yacni ah ma fiicna. Min Xusni lislaami markii tarkahu maa laa yacniihi, sida rasuulku tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam. Marka laba xaaladba, ma sheeka dhanaad diidan tahay, mase waxyaabihii kale la diidi jiraad diidan tahay? Labadaas marka waa qofku inuu u kala bixiyo. Marka insha Allahu tacaala ha la ogaada marka hore waxa ay sheekadu tahay, waxa la sheegaayo, wax dembi ah miya, waxyaaba aan dembi ahayn miya, makruuhaad miya. Intaas soo hubi insha Allahu tacaala. Kadib su-aalaha dambe yaa isugu soo noqon doona haddii Ilaahay idmo, wixii kaala gudboon inaad markaa samaysa haddii Rabbi idmo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Saa-isha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, wiil walaalkay ah ayaa markuu hooyaday waco wuxuu ku dhahaa, "Hooyo heblaayo aad, hooyo heblaayo ayaad iiga jeceshahay." Marka la ii sheego waan ka naxaa ama niyadda ayaan ka nacaa. Ma dembi baa iga soo gaaraya wiilkaas ay leedahay, waana walaalkeed? Fadal sheekhuna.
Wax yar ma fahmin bal yaa naxo yaana saa dhaho, hal marka soo celi bal.
Cafwan sheekhuna. Gabadhan waxay leedahay wiil walaalkeed ah ayaa markuu hooyadeed waco buu wuxuu ku dhahaa, "Hooyo heblaayo ayaad iga jeceshahay." Anigana markii la ii sheegay inuu saas hooyo ku dhaho waan ka naxaa ama niyadda ayaan ka nacaa bay tiri. Marka ma dembi baa iga soo gaaraya ayay leedahay, ma ciddaas aan walaalkii nacayo?
Waxaan u fahmay wiil baa hooye, laba gabdhood baa, wiil iyo gabadh baa walaalo ah. Wiilkii baa hooyada wacaya, labadoodna hooye u tahay. Markaas hooyadii wuxuu ku leeyahay, "Hiblaayo iga jeceshahay." Horta kow, run miyaa? Mala jecel yahay iyada? Horta waalid ilmihiisa dhan wuu wada jecel yahay, laakiin waa la kala dhaganugul yahay, waa la kala baarisan yahay. Mar kastana qofku wuxuu u leexdaa ama waalidka uu jecelka usii badiyaa qofkii kheyr iyo wanaag u sameeya ama baari u noqda ama u dhaga nugul. Marka horta gabadhu ma tahay taas walaalkay waa nacaa iyo saan waaye. Teeda kale labdhib lama gaarsiinin, ma la xumaynin, waa la ammaanay. Dadaa mar alaala marka arrintaasoo kale waxa loo sheego ayagoo iska jecel in saa la dhadhaho, hay dhihin mar dambe saas dhahaa. Mar gabadh inay saa taa lafteeda waa iska dhici kartaayo, walaalkay ka dhibsadaa iyo waa nacaa inay ula jeedo waa jeclaadaa, bacdamaa uu inay hooyo markaa ay jeceshahay. Cagsi bay dumarka u shaqeeyaan inta badan. Saa darteed taasna waa iska macquula, way dhici kartaa. Laakiin hadda wax ay ku nacdaba laguma samayninba, waxay kula colaatanto maba lagu samayninba. Ayadaa la ammaanay, ayadaa wanaag la gaarsiiyey, ayadaa la yidhi hooya ku jecel, waa ku nacay, wax isleh maba ahanba. Marka su-aalaha qaarkood waxaad moodaa qofka asoon ka fiirsanin inuu iska soo tuuro. Waa suuragal qofki inuu dhaho, "Hooyan weydiinayaa, waxaa iga sheegaysa hadday run tahay oo lay jecel yahay. Haddii ani hooya i jeceshay, adigana wixii laygu jeclaaday oo kala sameey," inaan dhaho saasaan iri, waa macquul. Laakiin hooyuu wacay, wuxuu dhahay, "Hooya hiblaa iga jeceshay," anna waa nacay, wax isqaban kara maba ahanba. Marka insha Allahu tacaala haddii kolley sideeda aan usii dhaafnana wax dhiba ma laha, laakiin inaad nacdo waa qalad insha Allahu tacaala. Waayo wuxuu kaa haleeyey ama uu kaa sameeyey ma jiro walaalka. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana alfaadil. Saa-ishan ku xigta gabadhan tala ayay rabtaa. Sheekh, waxay tiri islaan 15 jir ah. Marka waa gara waayay aniga laftigeyga, Allah mustacaan. Waxaan u qaatay gabar 15 jir ah ayaa aabaheed laga soo doontay, waana la siiyey ninka uu soo doontay. Ninkiina waa lagu meheriyey gabadhii ayay tiri. Markaas ninkii markii lagu meheriyey gabadhii 3 habeen ayuu hotel la degay. Kadib ninkii uu iskaga dhoofay. Maalmo kadib uu soo hadlay, wuxuu yidhi, "Gabadhii waa iska furayaa, aniga iyada waxna nama dhex marin, saddexdii habeenaa meeshaas deganeen, marka waxna ma siinaya," ayuu yidhi mehera. Maxaa nagula talin lahayd bay leedahay gabadhan, sheekhuna?
Naag haddii inta la mehriyo aan la guri geynin Gurigeynta macnaheed haddii guri la geeyo xataa aysan wax mataqaanaa is aragti aysan dhicin baa loola jeedaa. Ee gurigeyn guri la geliya keliya lagama wado. Marka haddii saas ay tahay oo saa lagu furo, nus meher bay leedahay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Oo meherka keligiisaa nus meher lagu yeeshaa, aqalgalkana nuska kalaa kaamil noqda. Macnuhu waa sidaa. Marka hadday runtiis tahay ee uu leeyahay ani waxba ma samaynin, nus meheray leedahay. Haddii ay beentiis tahayna kole ayadaa la weydiin doonaa, ayada ayaa la weydiinaa. Hadday qarsato oo ay dhahdo waa runtiis, wax inta hoteelkaa la tegay mee wax kale oo ka siyaadsan ma jiro, nuskaasay leedahay. Hadday qirto ay sheegto, shaki hadduu yimaadana baaritaan kalaa markaa imaanaya insha allahu tacaala. Haddii wax ku caddaadaanna oo asaga furiinka uu ka yimid, meher kaamil ay ku leedahay. Wuu furi karaa, dhib ma laha. Ninka naagtiisa wuu furi karaa, ayagoo mataqaana aroos cusub waa isfuri karaan. Ilaahay baa baneeya, ayuha nabiy idaa talaqtum annisaa fatalliquuhuna liciddatihinna. Maxaa u furtay la dhihi maayo. Haddii marabi uu yidhaahdo way dhammaatay, meherkeedu iska bixinaa. Haddii iyada marabi ay dhahdo madaxeeda isku furanaysaa, wax isku dheganaanaya ma jiro. Saasuu Ilaahay u kala xaliyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagula talin lahaa waa isaga wax ma dhiiba, wax dhan ma dhiibaay, ma soconayso. Qur-aanka hadduu u hoggaansan yahay nusay leedahay. Haddii wax duquula dhicin, hadduu dhacayna meher kaamil ah ayay leedahay insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna alfaadil. Su-aalaha intaan hayo keliya ayaan sheekha weydiin doonaa insha Allah, aan ka wada faa'iidaysano. Ilaah idin barakeeyo. Sheekh, labadan su-aal raacinayaa. Walaalka wuxuu leeyahay qofka soonka hadduu asoo suxuranayo uu arko waaga uu baryay inuu suxurtay, waaga uu baryay inuu suxurtay maxay naqan? Intuu suxurtay maxay noqon? Asagoo suxuranaya ayuu arkay waaga uu baryay. Midda kale ayadana ku saabsan, salaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan Ramadaanka. Marka meesha aan degannahay ma dhow dhowo masaajid, marka gaariga ma ku tukan karaa salaada taraawiixda? Su-aashaas kale waa saas. Fadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, adoo saxuuranaya awaagiyo caddaada aad aragtay waa joojinaysaa. Kuwa kula washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti aswadi min alfajr buu ilahi subxaana wa tacaala, huma atimu asiyaam ila alleyl. Markuu jooji ama wixii markaa maqaamkiisa geli kara, aadaankii baad maqashay, salaadii baad maqashay iyo wixii markaa la mid ah. Laakiin dadka ixtiyaad ha sameeyaano. Qofa iska jiifanaayo hal mar luu soo boodaa, saacad ma fiirinaayo, wax kale ma waxaynaayo. Horta caloosha tagaanabo hadhow tala kala waaye. Iftiin hadday aragtid iyo haddii aadaan iyo alla aamin aa maqashid iyo horta bal ka gaarsii intaysan taa dhicin. Qofka waxaa la rabaa marka inuu wax iska hubsado marka hore, inuu iska hubsado. Dadku waa u badan yihiin, anoo cunay aamin maqlay iyo anoo saana waxaan maqlay iyo waxaan ciyaar ma ah, waa mataqaanaa waa cibaado. Waxaa la rabaa qofka inuu aad isaga ixtiyaado. Mararka gobol ka mid waa iska dhici kartaa, laakiin wax joogto ah inay noqoto markaa ma aha. Adoon dadaalinna inay noqoto ma aha. Dadaal muuji, saacad muuji. Mar maraa waxay dhacda adoo saacaddii fiiriyey oo 5tii ama 11kii ay tahay inaad u qaadato inay 4tii tahay ama 10 saac habeennimo. Wax lagu khaldamay waay, Ilahay kuuma haysta subxaana wa tacaala. Marka saasaa marka la rabaa insha allahu tacaala. Waxaan waa la soo kacay, guryaha ileen daahyaala ku wareegsan, meeshii waa mugdi mararka gobol ka mid ah. Waxyaaba fara badan oo noocaasaa jira. Waxaa dhici karta iftiinka shubaakada ama dariishada inaada ka arkin. Iska soco jikada gal, ilaa haad qof soo kacayaa tahay. 3 saac oo subax inay tahay waa suuragal, qoraxduna ay weli soo bixin ama cirku roob yahay. Miska cunaysaa marka adi waa maya. Qofku waa inuu fiiriyaa, waa inuu marka wax iska hubsadaa. Haddaad saxuuranin dhib male, waa soomi kartaa oo soonkaaga subaxii waa wadanaysaa. Qasab xalay ma saxuuranine waxba ma lihid, mana soomi kart lagu dhihi maayo. Marka ixtiyaad ha la sameeyo, Ilahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna alfaadil. Walaashan ku xigta waxay leedahay sheekh, salaada cishaha way noo soo dhowdahay. Marka waxay tiri sheekhayaal qaar ayaa waxay waan weydiiyey, waxay igu dhaheen salaada maqrib markaad tukatid hal saac u dhexaysii kadibna iska tuko. Marka sidaas ma samayn kara ayay leedahay. Ma fahmin su-aasheeda, haddaa fahamtay sheekhuna fadal.
U dhexaysii iyo saa yeel iyo ma jirto. Ma soo gelayaa cishihii. Ina salata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waa kitaab la waqtiyey salaada, xilli baa loogu talagalay, xilligaa waa la cabiray.
Qof kasta hadda cishaha iyo maqribka intuu dhexaysa waa yaqaanaa, waa loo calaamadeeyey. Waxyaaba Ilaah taskhiiriyo fududaaday baa jira. Marka saa iska yeel iyo kan iska waxay iyo waa laga soo baxay xilligeeda. Xilligaa loo u dhexaysiinaysid xilligii cishaha ma yimid. Ha isku dhowaada haddii la rabo, ha kala dheeraada haddii la rabo, waa in la helo xilligaa cishihii in la gaaray. Meeshaan mana la haysto wax kuu caddaynaya, qof kuu sheegaya ma laha. Xaalku hadduu saas yahay ijtihaad waa la samayn karaa oo qofku waa dadaali karaa. Sida dadaalkiisa ama wuu qaldami karaa ama wuu saxmi karaa. Hadduu dadaalkiisa qalad noqdana hal ajir buu leeyahay, hadduu qaldamana, hadduu asiibana aan dhehe laba ajir buu leeyahay, hadduu qaldamana hal ajir buu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay saanaan yeelaa iyo waxoogaa hal maraan soo jiiraynaa, cishaa hore ka tukanaa iyo waa cashaynaa, horaan ka istaagaa, waan ka tukanaa, ilaa bere shaqo u socdaa iyo ma jirto. Waxay ku xiran tahay xilligaas aad tukanaysid waqtigii ma la gaaray mase weli lama gaarin. Maqribaa lagu jiraa, maqribaa tukatay, wax yar qiyaasaa la wadaa, wararkii baa la joogaa, cishaagii baa sii tukatay, safar ma tihid, ayada dhibkeeday leedahay insha Allahu tacaala. Marka xaaladaas waa iska ijtihaad baa dhici karta. Dadka aad weydiisay ay kuu ijtihaadeen ay kuu dadaaleen, ayagu hadday asiibaan laba ajir bay leeyihiin, hadday qaldamaan hal ajir bay leeyihiin. Laakiin ada markaas aathimad iyo dembiilaa noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Gabadhan ku xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh, caafimaadka ayaan bartaa, marka macalimiinta ama dadka ayaan la shaqeeyo way iga diideen inaan dharka caadiga aan kula shaqeeyo, waxayna igu dhaheen waa inaad uniform xirato, uniformkana waa surwaal, ee shaqadaas ma ka shaqayn karaa?
Markaa surwaal xiranaysid wiil maa tahay baa la yidhaahdaa. Waa maya. Allah lacanado naag walba oo nin iska dhigdhigto iyo nin walba oo naag iska dhigdhiga. Haddii kawar nin yidhaahdo shaqaa imow lay dhahay, shaqadiina cambuura ku shaqaynaysaa lay dhahay, ma qaadan karaa? Waa maya. Naagtii waxaa la yidhi shaqay rabtaa, shaqadii kaalay baa la yidhi, surwaal aa ku qaadanaysaa, waa mamnuuc ayadana. Marka mar labaadaa kugu soo celinaya, wiil maa tahay baan leenahay, saasaa ugu jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Gabadhan ku xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa aniga waxaan ahay gabar, marka baaskiil iskoolka ma ku tegi karaa ama meelaha kale? Aniga waan bartay laakiin ma wado, sababtoo ah waxaa lay dhahay waa dembi gabar baaskiil kaxaynaysa, dadkuna waxay dhahaan kaxayso waa caadiye. Marka sheekh ma kaxaysan karaa baaskiilka mise waa dembi? Fadal sheekhuna.
Heer Holland miya? Heer Holland soo qoraya dadki. Adduunka waxaa la yidhi laba aragtidooda u xun, wax la arko oo la fiiri laba uga xun, naag orodo, naag ordays ma aragti weli, wax dhib badan waayaa la yidhi. Macnaha qaabkii ordaysa iyo sida ay tahay iyo xataa war gobolkeeda waa laga sii jeestaaba. Waxay kaloo raacsiiyaan gabar baaskiil wadata, gabar bushkuleeti wadata, ee uu dhib badan haddana adduunka. Macnaha lugaha baaskiilka waxaa umaleeyaa markaa yaryareyna wadi jirnaye ee lugtaan marna koraa loo qaadato saasaa la yidhaa maaha. Marka dhibkeeday leedahay laftigeeda. Baaskiil gabar waday xijaab ma lagu wadi karaa horta? Iisoo qora bal qof xijaaban. Xijaabka Yurub ma sheegaayo, xijaabka sharciga ah. Qof xijaaban oo xijaabkii sharcigaa wadata. Xijaab waxaa u taqaana, waxaa gabdhaha qaarkood gabar waxay tiri xijaabaan wataa ee jaakadan ka kor qaataa. Xijaab jaaka laga kor qaata xijaab maba ahanbe. Waa xijaab gacantiisii jaaka lasoo geliyey, inta jaaka lasoo geliyey. Gabadha xijaabka sharcigaa wadata oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, yudniina calayhina min jalaabibihinna, xaggee jaaka ka gashanaysaa? Jaakada marka hore waan gashtay dheh, kadib baa xijaabkii ka kor qaatay, macquul. Laakiin marka hore xijaabkiiyaan gashtay, funaandii dhaxanta iigu jirta, haddana say kugu gelaysaa funaan dhaxan jilbaa wadataaye? Marka subxaan Allah, dhib badan baa jira. Xijaab yaroo aan iska waxaa iska waxa ah iska macbil ah, xijaabkii xijaabka Yurubka la dhihi jiray, xijaabkii baskiilka lagu wadi jiray, xijaabkii mataqaanaa oo waxa hadduu yahay waa mawduuc gooni ah. Kaasna xijaab sidaas ah maba ahan. Saa darteed baa gabar waxay tiri ani goonaan ku wadaa xijaabka.
Kolley ana horta weli ma arkin gabdho oo baaskiil wada kow dheh, laakiin waa laga fiican yahay, ma wanaagsana baaskiilka qofka wada, gabdhaha baaskiilada wada. Axsan baawarkaa dhaami lahaa, baawarkaa dhaama. Inta ay culimmadu in badan diidaan oo ay leeyihiin xataa dumarku baabuur ma wadi karaan, maxay u cilaynayaan? Amay fitno timaadaa? Haddaysan fitno imaanaynin way dhaantaa intay baaskiil wadi lahayd. Gaarigeeda way ku asturan tahay, jalbaabkeeday ku dhex wadataa, si saaniyay u fadhisaa, nin islaameed oo waxaa qaadi mayso hadday keligeed tahay, carruurteeda iska kaxaysanaysaa, iskuulkay geysanaysaa, way ka soo celinaysaa, iska xaraysanaysaa, waxyaaba badan oo noocaas ah. Wiilkeeda hadduu wiil weyn yahay asagaa u wadi kara, odaygeeda hadduu joogo mataqaana asaga. Laakiin haddii oo ay jirto duruuf xumo, hadday jirto firaaqa la'aan ay xaaladdaa samaysa waa gooni. Marka naaga bushkuleeti biyaa baaskiil watay saa idin sheegay waaye. Waa aragtay ciyaalka markii maalin dhexdaas miyaa maaqaan gabar inta baaskiil iyo waxyaasaas camal inta wada ciyaalka naag bushkuleeti wada, naaga bushkuleeti wada, oo waa ka daba qaylinayeen. Marka arrin noocaasaa jirto waxaan dumarka lagu aqoonin. Marka Ilaahay hanaga soo gaara insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhulfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxyaroo su-aala ii hareen insha Allah, markaas waa fasaxena sheekha. Labadan su-aal haddaa isku raaciyo sheekhuna. Walaashan waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh iyo adigaba waa idin salaamay. Sheekh, waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan inta badan waxaa lagu sameeyaa khamro nooc ka mid ah. Marka waxyaalahaasna waxaa ka mid ah sida indhakuusha, shaambada iyo saabuunta oo kale. Ma la isticmaali karaa ay leedahay?
Kuul horta xagee khamro looga dari karaa? Waxyaaba waxaa fiican qofka waxyaaba xaqiiq u hayo inuu ka jawaabo. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatakum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wahadhihina walaa taquluu limaa tasifu alsinatakum, waxay carabyaalkiina soo qaadqaadayaan iska sifaynayaan, hadhihina hada xalaal hada xaraam. Ilaahay u dhaafa subxaana wa tacaala. Haddii shaygan way dhici kartaa xaaraan lagu soo daro, shayguna shay nadiifoo xalaalo uu yahay, buskud baa meesha yaala, keeg baa meesha yaala, beriisaa yaala, khamriyaa laga soo saatiri, waa in wax cad ah u haysatid. Haddii wuxuu xalaal yihiin wax cadna aad u haysato, daliilna aad u keento, wixiina aad bannaanka soo dhigto, mawduuc kale waay, lagugu diidi maayo, waa laga tegayaa. Laakiin saasaa la yiri iyo shay haddana aan macquul noqon karina waxaa lagu daray iyo marka waa qiila waqaalo iska badatay. Maanta culamadu waa iska bateen, wax kasta meeshaasaa lagu soo tuuraa, qof kasta waxbuu rabuu sheegayaa. Marka insha Allah waxyaabaha qaarkood aad in looga gaabsado way fiican tahay. Qofkii ha wax cad ama qof baaba ka shaqeeya meesha, anaaba kusoo daray buu yiri, waa la arkay asagoo kusii darhaya, asagoo ku xataa indha kuushaa noqoto oo hadda aan dhahnay macquul mar iyo waxyaaba kale lagu daro, waa iska dhici kartaa, wax unbaad la samayn karaa. Laakiin ayadoo saas ay tahay mar walba daliil cad loo baahan yahay. Marka dadkaad wax ka xaaraantinimaynayso lagama xaaraantinimeeyo ilaa bidaliil cad ahaan. Markaad wax ka xaaraantinimaynaysana sida aayaddu ay tilmaamayso waa xaaraan keliya, markaa looga tegi maayo ilaa wax cad in la helo maahan insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: akhi, su-aashan ii gudbi sheekha. Laba qof oo isqaba oo gaal ah ayaa soo islaamay. Waxay dhaheen nikaaxa ama meherka hadda ma ku celinaynaa? Laba qof oo gaal ah ayaa soo islaamay, waxay dhaheen marka nikaaxii ma ku celinaynaa mase sidii isku soo guursadeen gaalnimadii ayay kusii wadanayaan? Waayo annagoon islaam ahayn ayaan isguursanay markii hore. Fadal sheekhuna.
Islaamka inta badan ma farageliyo waxyaabaha horey u dhacay, waxyaabaha horey u dhacay faragelin badan ma ku sameeyo. Ninkii soo islaamay isagoo gaal ahaa, 10 naag buu qabay baa la yiri, sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen. Rasuulku wuxuu dhahay ma soo islaamteen? Haa, afarka dooro, inta kale sii daa. Lama dhin nikaaxa loogu celiyo. Marka wax nikaaxo saas loogu celinayaa ma jiro. Waxyaabo badan ayaa suuragala in la ilaaliyo. Qofkan haddii la islaam baa lagu waxaa nikaaxyaa lagu celinaa, waxaa leeyahay waa la gudayaa, haddana dhib baa ka imaanaya maaho nin weyn hadda waa la gudaa la dhahay, mashaakilkiisuu leeyahay.
Goormuu caafimaada, goormuu ureysanaya. Marka dhib badana imaanayo oo meeshii ka soo baxaynaya. Marka islaamka sidiisaba wixii islaamka ka horreeya waa dudumiyaa, taariikh iyo nololna wixii ka bilowda yaa lagu wadaa. Marka xaalad saasay markaa noqonaysaa insha allahu tacaala. Marka wax oo hadda laas loogu celinayo ama islaamka uu tilmaami jiray in loogu celiyo ma jirto insha allahu tacala. Inkastoo laba riwaayad ay jirto oo midna ay leedahay rasuulka gabadhiisa Zaynab markii ninkii Abalcaas ay kasoo tagto mushriga ahaa, dhowr sano kadib wuu u yimid, nikaaxeedii horea loogu celiyey, wuu soo islaamay asagana, nikaaxeedii hore ayaa loo dhaafay. Arrimooyin badan oo noocaas markaa way jiraa. Nikaaxa waa loo cusboonaysiiyey, wuu jiraa, laakiin sida ugu fiican in waxba loo cusboonaysiinin, islaamka ay soo islaameen bay ku joogayaan kuna soconayaan, shay kastana ka kaafinaya kana duduminaya insha allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhuna alfaadil. Saddex jeer ayaa noo hartaan filayaa. Marka laba laba isku kaa raacinaya. Labadan su-aal waa laba gabdhood oo talo kaa raba sheekhuna alfaadil. Gabadha koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekha, ii weydii, waxaan ahay gabar qur-aanka barta, yani waa maclimad, salaadana tukata mar kasta salaatuleilka. Qur-aanka markaan akhrinayona waan ooyaa iyo markaan tukanayo, laakiin mid ayaan iska reebi la ahay ayay tiri. Wiil ayaan sheekaysanaa si xaddhaaf ah oo sharciga aan ogoleen, waxaan sameeya ma aqaanay leedahay. Marka tale ayay kaa rabtaa gabadhaas. Gabadha kale ayadana tale kaa rabto sheekhuna waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, si ayaan u niyad jabsanahay, waxba xiiso uma hayo muxaadaraadka dhegeysigeeda iyo wax kasta waan dhibsanayaa, waxaan sameeyo ma garanayo, maxaad igula talin laheed ay leedahay. Marka labadaas gabdhood insha allah sheekhuna fadal.
Bismillahi raxmaan. Tan koowaad waa iska fududahay. Sheeko oo xaddhaaf ahaa tiri, weli xaddhaaf ma la gaarin. Xaddhaaf waxay imaanaysaa markii la ismehersado. Marka insha allahu tacaala intaas unbaad samaynaysaa, waxa keliya ay ku hortaagan waa intaas. Marka saacaddan laga bilaabo sheeko waxaa dhici karta taleefon iyo asoo dhinacaas fadhiyo iyo asoo kursi ku fadhiyo iyo adoo xijaab idin dhexeeyey inay tahay. Marka sheekadaaba laga dhabaynaaba, waxaa laga dhigayaa mid runtii xaqiiqday gaartaa. Hadhow adle hadhihin aan hadalkaa rabi iyo kaan ma rabi iyo hadalkaaga iga jooji iyo hadalkaagaan dhibsanaa, saas adiga dhow hadhihin insha allahu tacaala. Marka taa waa fududahay, macnaha gebagabeey oo markaa dhamaystir waxaa dhahdaa arrinta hala gebagabeeyo. Qofkan nacay axaadiista ee muxaadarooyinka dhib ay ku tahay waa shaydaan un insha allahu tacaala. Taasna wax badan ilaahay ka magan gal, qur-aan fada badan akhriso, xataa asagoo ku diidan oo dhib uu kugu yahay isku sii dhib. Fa idaa faraqta fansab, haddaad wax dhamaysa isdhib buu dhahay ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xaaladaasaa la sameynaa insha allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaalana tuug, ilahay inuu kaa madoobay, qur-aanna isi saar insha allahu tacaala. Intaasoo dhan waa shaydaan. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Labadan su-aal kalena waa isku raacinayaa. Gabadhanna waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Su-aal, hadda ka hor ayaan meher xaday oo wuxuu igu dhahay waan ku daaweynayaa, balse wuu iga baxay. Wuxuu dhahay waan ku naagaysanayey, waan kaa diiday. Kadib waxaan maqlay inuu xaaraan yahay, waan ka soo tegay waddankii, waxaana guursaday nin kale, mana u sheegin. Dembi miyaa ku jira ayay leedahay. Yacni markii hore way meher xaday, inay meherkaas soo xadayna maysan u sheegin ninkeeda dambe. Dembi miyaa ku jira ayay leedahay, igala tali. Gabadha ku xigtana waxay leedahay: sheekh, haddii aan kala tagno xaaska, yacni waa wiil aan u malaynayaa, haddii aan kala tagno xaaska laakiin aan isku soo laabanay, culummada markii sidii wax u dhaceen loo sheegay iskuma noqon kartiin, waayo dalqadihiin waa israacineen, waa israaciseen bay nagu dhaheen. Markaan u qoray warqadda, maxaan ka samayn karnaa ayay leeyihin arrintaas. Ninkii waa isku laabteen, laakiin familiga waxay dhaheen xaaraan ayaa dib iskugu qabtiin, ilmana waa u joogaan. Walaasha saasay igu soo qortay, marka sidaasaan u akrinayay. Waxaan ka fahmay sheekhuna inay gabadha tiraaday culummada waxay dhaheen maadaama ay israaciseen dalqadihii waa is furteen, xaaraana iskula joogtaan, ilmana waa noo joogaan. Marka insha allah sidaas ayaan u fahmay insha allah. Fadal sheekhuna.
Bismillah. Midda koowaad horta diintu ciyaar ma aha. Waa meher xaday, waa iska baxay, haddana nin kale iska guursanaa, ma soconayso.
Arrintaa marka hore in la xalliyo waaye. Dumarku waa u badan yihiin xaaladdaas. Mar allaala markii ay rabto inay guursatana waxay u tagtaa culimo aaminsan meherxadka. Cabaar markii la joogtay nacdana culimo diidanay u timaadaa. Markaasee lagu ii meherxaday ka waran, ma jiraa leeyahay, albaabkay ka degay. Markay rabto in mataqaanaa ay guursato, qoladanay u tegaysaa, waxay leedahay saan saanaa jirtee, ma guursan karaa? Hawilaayadaada soo dhiibo. Cabaar markay isla joogjoogaan, cabaar isla joogaan, haddii ay nacdo amase waxay rabtay ay ka weyso ama lacag ay u gashay ay weyso, waxay leedahay waa i meherxaday, meherkaas ma jira, maya, way iska baxaysaa. Marka taa lacib iyo ciyaaray noqonaysaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la rabo, way dhici kartaa khalad qofka inuu ku dhaco, way dhici kartaa inuu khaldamo, asoon wax sixin inuu ka kac meesha ma aha. Waad ujeeda haddaa dhibka haysta ninkaas, wuxuu malaya inuu naag qabo, iyadii waa baxday, waddan kale iska aad, way dhooftay, nin kale iska guursatay. Ma soconaysa xaaladda noocaas ah. Marka insha Allahu tacaala dumarka waxaa laga rabaa arrintan xalli marka hore. Haddaa nacday xataa si buuxdaha loo kala baxo, ha lagu dhaho xataa waxaan wax kama jiraani, waxaan intaad iska baxda ama qof kale iska guursanayso jooji, culimo isku taga, wax jawaab ha laydin siiyo, waxaan waa la xalin karay, nikaax cusubaa lagu samayn karay, loo sheegi karay, wixii o dhan maba rabtaba. Waxay rabtay keliya waxoogaa inay iskala joogto, kadib way nacday, waxay ku nacdaba, kadibna meel kale iska aaday. Marka taas yaysan dhicin insha Allahu tacaala, waana ka waaninaynaa. Midda xigta, hadday culimo idiin jawaabeen oo idin dhammaatay, saad wax ugu sheegteen oo si cad ay tahay, si cadda laydin yiri, rasuulku wuxuu dhihi jiray kayfa waqad qiila, say ula joogta adoo saa lagu dhahay. Nin aa gabar guursaday Maka, kadib asoo todobadii ku jiraa naag u timid, waxay ti labadiina walaalaatiin, anaa idin nuujiyey. Labadaa isguursadeenba walaalo is aroosay tiri. Farasuu qaatay, Madiinuu tegay, rasuulkuu u tegay, arrintii u sheegay. Kayfa waqad qiila buu dhahay nebiga, see ula joogta adoo saa lagu yiri. Marka idinkoo laydin dhahay wax ma idiin yaalo, say iskula joogtiin bay noqonaysaa iyadana insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Walaasha hadda ugu dambeysa waxay leedahay culummada waxay dhaheen isma raacaan, laakiin familiga gabadha ayaa waxay leeyihiin way israaceen dalaqadahaas. Marka gabadha saasay iisoo qortay haddana.
Familki waxay ku dhaheen haddana u qaada culimadii u geeya, culimadii waxaad leedihiin ee saas saasna waadna dhahdeen, familkiina saasay markaa leeyihiin. Macnaha hal arrin a laga yaabaa laba aragti inay ka timaado. Waxaa dhici karta ninka shiiqan inaad si ugu sheegtay, familkan si kale loogu sheegay, ayaduna waa suuragal. Familka waxaa dhici karta inay diidan yihiin dadka isla joogooda. Waxyaaba laysku hahaayo way jirtaa, saddex dalqa way dhacdaa iyo ma dhacdo. Marka xaalad noocaas oo dhan waa iska jirtaa, si wax ku xallin kartiin ku xaliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhna Alfaadil. Su-aasha ugu dambeysa kadibna noo soo duceey. Su-aashan waa ka jawaabta umalaynaya, laakiin gabadhan xoogaa wax yar ayay kasoo bedeshay. Waxay tiri: sheekhu, waxaan ku dhahay soonkii hore ma soomin, waan xanuunsanaa, isbitaal ayaan ku jiray, marka uur ayaan yeeshay, kadibna waan soomi waayey, haddana kii kalaa imaaday, haddaan afuri karana waan soomi, marka ma iga gudmayaa? Yani waxay ula jeedaa soonka ma laiga rabaa haddaan qof afuriyo, ma iga gudmaya ayay leedahay, kuwii hore iyo kan soo socdaba. Markaas inoo ducey insha Allah, sheekhna alfaadil, Allah ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii kan aad soontidna soon oo aad soomi kartid, haddii aad soontid oo Ilaahay kuu fududeeyo, ka kalena markuu dhammaadan aad fiilisay fiican tahay, kii hore soo gud iyo kan wixii ku dhaafaa. Haddii aad wada soomi karinna talo kaley noqonaysaa insha Allah, waxbaa la afurin doonaa, anfidyaa la bixin doonaa. Ilahay xaqana waafajiya dhammaan. Ilahay waxaan ka rajeynaa xaqii wanaag inuuna tusiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay sami khayr Allah nagu gaarsiiyo. Ilahi subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta Ramadaanka Allah naga dhigo, soonka Allah naga aqbalo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaata dhibka Allah ka qaado, inta korbayso kurbada Allah ka faydo, xumaanta Allah naga ilaaliyo, shari shaytaan Allah naga xijaabo. Aamiin, aamiin, aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.